Shalay Somaliland sida ahayd waa garanaysaan, maantana xaaladday ku sugan tahay waa garanaysaan. Halkaa iyo halkaa iyo halkanan joogno meelaa laga mahadin maayo. Isagoon midh qaban oo noola mahadinayn waa kaa maantana ururo midhan madaxa nagaga furay. Waa taa mid ka midii sii muuqorata. Maxaanu eeganaa markuu dalkiina dumo? War sidaa si ka beddel ama daama waynu ismudan. Uu hadduu doonayo gacantiisa inuu ku dumiyo ku dumiyo, hadduu doonayo gacantiisa inuu ku dhisana ku dhiso. War dal la ictiraafsan yahay ayaan intaasoo sanadoo haystay. Neef iyo masaad leeda ma haysan karo dal inaan la ictiraafsanayn. War dalka haysto xoola iyo xoolaa loo waayay. Haddii uu sii haysto say noqonayso cid walba waa garanaysa, cidna loo sheegi maayo. Anigoo ahaa Abwaan Karaamo, halkan waxaan kaga hadlayaa madaxweynaha Somaliland oo dadka ugu badan ay ku sheegaan Kornayl. Kornayl waa la wada garanaya horta wuxuu yahay, maanta cidna u sheegi mayno. Laakiin anigu waxaan ogahay Somaliland maanta iyo berri iyo shalay. Shalay Somaliland sida ahayd waa garanaysaan, maantana xaaladday ku sugan tahay waa garanaysaan. Berrina haddii uu sii haysto say noqonayso cid walba waa garanaysa, cidna loo sheegi maayo. Sidaa wada og tihiin, waxay ogtihiin Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele inay yihiin family dhow inay yihiin. Ismaaciil Cumar Geele waxay ogtihiin inuu dal dhan uu ku haysto dictatornimo. Sidaas si la mida inuu isaguna uu doonayo inuu ka dhig qaato oo ka shidaal qaato oo uu Somaliland iyo waxa weeye dalkan aad ogeedeen in loo soo halgamay, waxa weeye coday laga soo xoreeyey, inuu doonayo isagu inuu gacantiisa suu doono kaga yeelo. Uu hadduu doonayo gacantiisa inuu ku dumiyo ku dumiyo, hadduu doonayo gacantiisa inuu ku dhisana ku dhiso. Taasina wax suuragala maaha. Waxaynu ognahay in intuu u tegey Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yidhi: "Dalkan Somaliland waxaan doonayaa anigu inuu tayadun ka shaqayso, ay tayadun ka socoto, laakiin ma haysan karoo shacabka iyo mucaaradka ayaa badan." Uu isna ku yidhi: "War dal la ictiraafsan yahay ayaan intaasoo sanadoo haystay. Neef iyo masaad leeda ma haysan karo dal inaan la ictiraafsanayn. War dalka haysto xoola iyo xoolaa loo waayay." Maantana tiibuu da inuu dhaqan geliyo, laakiin wax suuro gelisoo laga yeelayo ma aha. Isagoon midh qaban oo noola mahadinayn waa kaa maantana ururo midhan madaxa nagaga furay. Waa taa mid ka midii sii muuqorata. Maxaanu eeganaa markuu dalkiina dumo? Yaa halkaa iyo halkaa iyo halkanan joogno meelaa laga mahadin maayo. Bari iyo galbeed toonna laga mahadin maayo. Soo waxaad garateen maaha. Innagu dee haddaynu nahay dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, dee innagu halka waynu garanaa, innagu halka warkeenu waa cadiya, innaga codkeennuna waa cadiya. Isaguna maanta wuxuu la bacbacleeyay, wuu og yahay inay dee shaluu maray lagaga dhigay hadduu maanta tartamo. Sidaa darteed ayuu ururo midhan madaxa nagaga furay, isleeyahy ha lagu khalkhalo. Soo waxaad garateen maaha. Taasina wax suurtogelaysa maaha. War sidaa si ka beddel ama de ama waynu ismudan.